Weli safarka nooma bilaaban. Waxaan baxayaa waa maalinka Jimcaha ah weeye, haddii Ilaahay idmo. Cashaduna waa isla maalintaas ayay ballansan tahay, insha Allah. Adi fiidnimada waan ka gaari doonaa. Marka weli safarka ma uusan bilaaban. Haddii Ilaahay idmana, dee madaxda shirkadda ugu sarreysay baa imaanaysa. Christopher Terry oo ah ninka ka ah CEO-ga ama asaasay shirkadda tan baa shirkaas imaan doona, tababarana ka qaban doona, insha Allahu tacaala. Waa idinla soo wadaagi doonaa wixii cilmi iyo caqli ay halkaas mataqaanaa aan kala kulmo. Asxaabta oo dhanna insha Allah waa idinku salaamaya. Barnaamijyada Soomaaliya ka socdana waan u sheegayaa. Wixii update-na waxaynu kala qaadanaynaa markii shirkaasi insha Allahu tacaala uu noo soo dhammaado. Aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin.
Salaamullah Sharmaarke Cabdirasaaq oo aan aad iyo aad u salaamayno, hogaamiyaasha tiimka Sunforex ah. Shirkaas insha Allah London ka dhacayana inooga qaybgeli doona ee isugu imaanayaan madaxda kambaniga ah ee ninka ugu sarreeya Christopher Terry. Aad iyo aad buu Sharmaarke u mahadsan yahay. Haddii alla wixii xogan isaga siin doona soo ka dhawaajiyey. Ardaydu gacantaa soo taagataan insha Allah. Ardayda gacantaa soo taagataan, soo taagtaan ku jira qolka technicalka live questionska si su'aalaha loo weydiiyo. Barnaamijka qaybaha dambe wixii ardayda inooga soo hadha ayaynu ka faa'iidaysan doonaa. Markaan ardayda horta isdhaafino, hadday jiraan arday gacanta soo taaganaysa oo qolalka ku jira diyaara, gacanta soo taagtaan insha Allah. Haddaysan jirinna insha Allah howlo kale ayaynu qabsan doonaa haddii Alla idmo. Macalin Cabdirasaaq, mikrofoonka la wareeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana salaamo dhammaan macallimiinta iyo ardayda ku jirta Zoomtan maanta oo ay u gaar tahay ardayda technical intermediate-ka joogta classka live question. Horta si fiican ma laii maqlaa codkayga? Haddii la maqlo waan soo qora ardayda. Aad ba umahadsan tihiin. Kolley waad ogsoon tihiin maanta ardayda technical intermediate-ka horta information aan sii siin lahaa iyaga waxay tahay inay gacanta soo taagtaan ku jirto ugana jawaabaa saddexda question aan weydiin doono. Questionska aan weydiin doono ma noqon doonaan wax questiona kale keliya, waxay noqon doonaan kuwa ay theory ahaan ay kusoo arkeen amba ay casharka ama classka Macalin Axlaam lagu soo weydiiyey iyagoo cod soo duubaya. Kuwii ma saddex question ka weydiinaya, wax adagna maaha, dhiiranaha ka muuqato. Insha Allah lasoo degdego, gacanaha lasoo taagto. Intaa ka horeysa ardayda sugayno, ardayda kale ee panelka ku jirta waxaan ka codsan lahaa in ay gacanta soo taagtaan oo waxay su'aal qabaan, waxay tala jeedinayaan ay jeediyaan insha Allah. Aad ba umahadsantihiin. Ardayda gacanta lasoo taagto. Xisda innaga inoo ina sugaysaa, macallin leaders inaga ina sugayaan. Insha Allah gacanta lasoo taagto. Aad ba umahadsantihiin. Wixii ardaya su'aal qaba amba information haya amba wixii tale tusaale haya, gacanta soo taagtaan insha Allah. Engineer, wax ardayda ma hayo gacanta u taagan tahay? Hal arday bay gacanta u taagan tahay.
Khaalid baa gacanta soo tagtay insha Allah. Haye, waxaan rabaa xisada inta kale inaan ka faa'iidaysanaan rabaa Khaalid insha Allah.
Isagu injineerku nii sheegay xiisada qaybta dambe waxaan ka dhigana live trading amba hilibgeel aan ka dhigano insha Allah. Markaa gacanta hore usoo taagtaaga si aan iskaga dhamaystirno insha Allah. Khaalid baan ku bilaabayaa, waxaana filayaa inuu yahay ardayda technical intermediate-ka joogta classka live questionka insha Allah. Khaalid walaal, codku ku furan yahay, magacaaga, tiimkaaga iyo meeshaad joogto iyo inaad live questionka ku jirto walaalo. Aad ba umahadsan tahay.
Halo, asalaamu calaykum, waxaan maqlayaa?
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Si fiican baa lagu maqlaa walaalo.
Magacayga Khaalid Maxamed Ibraahim baa laydhaa. Magaalada Hargeysa ayaan joogaa. Waxaan ka tirsanahay tiimka Hiigsi ayaan ka tirsanahay. Ardayda hadda u diyaarka ah baan ahay inay live questionska laga weydiiyo intermediate-ka.
Khaalid Maxamed Ibraahim, jooga Hargeysa, ka tirsan Hiigsi.
Ha.
Aad baa mahadsantahay walaalo. Su-aalaha insha Allah ku weydiinaya waa saddex question insha Allah. Soo qurux badan iska jawaab, adoo dhiiranaanay kalsooni kaa muuqato. Aad baa mahadsantahay. Insha Allah natiijadana dib baad ka helaysaa. Su-aasheeda koowaad waxay ku leedahay, what is the power of twin trade?
Bismillah. Power of twin trade waxa uu noqonayaa qofku inuu tusaale ahaan galo laba trade oo kala duwan isla hal mar uu galo, isagoo ilaalinaya risk managementiga, yani isagoo maamulaya khataraha jira, inuu hal mar labada trade oo qaadan karo.
Isagoo confirmationka iyo risk managementiga aad ugu dadaalaya.
Aad baa mahadsantay, walaalo. Su-aasheeda labaad waxay ku leedahay: what is the pullback? Waa maxay pullback?
Okay, pullback waxaa la yidhaahdaa, pullback waxay leedahay horta yani terminology badan bay leedahay. Waa jaha wareejis uu suuqa wareejisanayo oo impulsiga, impulse kasta correction buu sameeyaa. Correctionkaasa waxaa la yidhahdaa pullback baa la yidhahdaa. Yani waa jaha wareejis ama nasasho suuqa uu ku nasanayo, then ama hoos uga sii kici karo ama kor uga kici karo.
Aad baa mahadsantay. Su-aasha waxay ku leedahay: waa maxay downtrend oo ama what is a downtrend?
Down trend waxa weeyaan waa marketka ama trend marketiska qaybihiisa qayb ka mida weeyaan. Waana suuqu marka uu aadayo xagga hoose, waayo trend lineska ama trend marketska saddex baan u qaybin jirnay: waa up iyo down iyo ranging marka uu ku jiro. Marka downku waa marka hoose uu tagayo suuqu.
Aad baa umahadsantay, walaalo, si qurux badan baa u jawaabtay. Insha Allah jawaabta dib baad ka helaysaa. Aad baa umahadsantay. Ardayga ku xiga gacanta soo taagto. Intermediate jooga, classka live question jooga, gacanta soo tagta insha Allah, si uu classka ku xigay uu ugu gudbo. Waxaan sugaysaa waddo dheer, waxaan sugaysaa maxay ahayd in aad naqnaqa ugu tegi lahayd ama nacnac ugu tegi lahaydeen hilibgeelka uu yaalay. Insha Allah naga horeeya galaasyada harmoniska anarka iyo darka insha Allah. Gacanta soo taagta.
Sorry, macalin Cabdisaaq, aan kaa dhex galo insha Allah. Maxaan rabaa waqtiga inaan ka faa'iidaysano. Dabcan arday kaloo badan baa ku jirta. Ardayda technicalka waxaan filaya ardayga keliya ayaa maanta diyaar ahaa, waa u hambalyeynana insha Allah. Hadday arday kale jiraanna, intaan xiisada ku jirno qaybta hore, weli barhka intaan la gaarin, gacantaa soo taagto insha Allah, si markaa barhka wixii ka dambeeya markaa gabagaba xiisada noqon doonta insha Allah. Ardayga natiijadiisana insha Allah waxaan sugi doonaa gabagabada xiisadda haddii aan la idmo. Waxaa dhinacayga fadhiya, magaalada Laascaan baan ku suganahay, liidaro fara badan baa dhinacyahayga fadhiya oo aan xafiiska trade kuwa sameynay saaka oo dhan. Marka waxaan jeclahay macalin Cabdallah hadduu soo geli karayo gacanta soo taaga insha Allah. Cabdallah, bal hadda analyskiisa saaka iyo suuqaas uu arko in uu inala wadaago insha Allah. Waan ka xumahay, waxaan filayaa xagga computerka cilad ka haysataa saaka, waaba soo geli kar lahay Zoomka. Dhib ma laha insha Allah. Macallimiin kale ayaa kolley ku jirta khadka. Aan u mahad celinayo macallin Burhaan oo jooga magaalada Garowe, Doctoresa Burji, aad ba mahadsan yihin. Waayahay, hormonigan ayaynu markaa aynu isaga baashaalanaa haddaba cabaar. Yaa diyaar ah hormoniga inuu cabaar ku baashaalno? One one isoo qora. Hilibgeel baynu ka dhiganaynaa hormoniga maanta. One one isoo qora, one one. Ha, maasha Allah. Harmoniga ayaynu baaranaynaa insha Allah haddaba. Good. Waayahay, arday badan baa one one soo qortay oo xiiseynaya harmoniga inaan baarano. Weliba waxaan ku baarayaa insha Allah istaraatiijiyadda fudud ee simple strategiga ayaynu ku baaranaynaa hormoniga haddii alla idmo. Waa hagaag. Hadda lacagta ay hor taallaa waa GBP USD, sidaad arkaysaan. Patterniska wuu dhammaystirmay. Ma la geli karayaa? Jawaabtaysiiya, ma la geli karaa lacagtaas? Ardayda harmoniga ayaan la hadlayaa. Ardayda harmoniga ayaan la hadlayaa. Macallin kale ayay gacanta u taagan tahay miya? Waa macallin Cabdiqani Xaaji. Ha, okay, ha kusoo qoro macallin, way ugu qoranta, maasha Allah. Soo dhow, xagga sare soo ful. Good. Burji, aad baa mahadsan tahay. Yaa ila socda? Waa la geli karaa ayaa arday soo qoray. Maxamed Qaanuun wuxuu leeyahay maya, confirmationkana lama hayo weli. Okay, ardayga yiri waa la geli karaa, isagu talo muxuu arkay? Saciid Axmed, Saciidow, maxaad aragtay? Lacagtaasi miyaa la geli karaa, Saciidow? Xasan Muuse Cabdi wuxuu yidhi lama geli karayo, maya. Abzaaq wuxuu leeyahay maya, lama geli karayo, waxaan sugaynaa laba candle oo sell ah oo confirmation ah. Saciid isagu wuxuu leeyahay waa la geli karaa, wuxuu eegtay xagga confirmationka RSI-ga oo uu leeyahay 70 buu gaaray. Saciidow, ardayda kaloo dhan ayaa kaa saxan, tradekaas haba yaraatee lama geli karayo.
Gebi ahaanba lama geli karayo, waayo maba arkaba candle sell ah. Haddeer ayuu laga inuu soo bilaamo. Confirmationka RSI wuxuu ahaa baan ku sharaxnay ka ugu dambeeya ee istaraatiijiyadan aan ku xaqiijinay, saa maahayn? Haddeer dhiidii baan haynaa. Kow, dhiidii baan haynaa. Talabaad, maxaa laynaga rabay? Labadii candle ee sellka hameeye. Siciid ayaan la hadlayaa. Labadii candle ee sellka hameeye. Ha, labadii candle ee sellkaa, Siciid, mee? Aan lama geli karayo, ma hayno labadii candle ee sellkaa. Saa darteed RSI-ga hoose eegi mayno, waa in xagga sare aan ka helnaa. RSI-ga laftigiisu wuxuu inoo sheegayaa inuu kor ka soo jabay. Soo ma jeedaan? RSI-ga wuxuu sheegayaa maxay? Inuu kor ka soo jabay uu sheegaya. Halkaasoo taagan yahay waa 66 buu taagan yahay, 70 buu ka yimi, ila xariiqda kor uu ka yimi, haddana halka guduhu ku jiraa. Isaga laftigiisu xitaa confirmation sax ayna siin maayo. Marka waxaynu sugaynaa maxay? Ha, Siciid, sax, thank you. Ha, weli ma samaysan. Ha, waan sugayaa. Marka su-aashaan ku weydiiyey waxay idin weydiiyey maxayd: ma la geli karaa? Jawaabtu waa ha iyo maya, in midun baan rabaa. Dabeedna ardayga haala waa inuu sharaxaad raaciyaa, ardayga maya yidhahdaana waa inuu sharaxaad raaciyaa. Markaasaynu odhan karnaa waynu isla fahanay. Good. Waynu sugaynaa marka candleskii. Hadda waxaa bilaabmaya candle sell ah sida idin muuqanaya oo weliba tabcaan ah. Marka kuma geli karayo, weli confirmation ma haysto. Lacagtaasoo kale marka waxaad samaynaysaa notepad ama book haddaad leedahay ayaa lagu sii qortaa. Yani waa la sii qortaa lacagtaas oo kale, notepad baa lala soo baxaa. Waxaa leedahay maxay? Aan ituso notepad, aan iska iska xidho. Save iska dheh. Notepad aan la soo baxo, computerka la soo baxo. Note aan computerka la soo baxo. Notepad soo ma jeedaan? Notepad aan la soo baxaya. Dabeedna waxaan ku qoranaya lacagta magaceeda. Waxaan leeyahay lacagtani waa GBP USD. Waxaan leeyahay af Soomaali ku qoranaya, waxaan leeyahay sell ayaan ka rajaynaya. Marka sell ayaan ka rajaynaya. Marka waan sugayaa. Hadday doono saacadda hadda ay ii taagan tahay waan qoranaya. Waxaa leeyahay 11:25 AM. Marka si cabaar kadib waxaan eegayaa markuu candlekani 30 daqiiqo gaadho, sida 25 maaha. After markuu 30 daqiiqo gaadho waxaa buuxsamaya candlekan 15 minute casaankaa buuxsamaya. Hadduu candlekaas casaan ku buuxsamo, candleka casaana bilaamo, intaan xisada ku jirnaa waa gelinaa insha Allah. Ila soco. Marka kan waan sii haysanayaa. Kow, inta haddaad ila fahanteen, waan soo qora si aan lacag kale inoogu baaro. Waan soo qora si aan lacag kale inoogu baaro. Waaya, hilibgeel baynu ka baaranaynaa meesha haddii aan la idmo. Aynu wada socono insha Allah. Waaya, weliba waxaan isticmaalayaa waa simple strategy, waa istaraatiijiyadii.
Gacanta taagtaa insha Allah kaa dhex galo.
Aye, Cabdisaaq. Cabdisaaq, mikrofoonkaad furatay, miyaad iga su-aal baad haysaa, talaad haysaa? Okay, waa iska wataa soma.
Ma engineer, hal arday bay gacanta u taagan tahay. Waxaan filayaa ardayda technical intermediate. Marka intaad baadhisaan insha Allah aan questionska weydiiyo.
Waxaan rabaa baadhista lafteeda ardayda in la baadhaan. Haye, Aamino soo seexataa, soo toostay haddeer. Haye, Aamino inoo wada. Waayahay, soo dhawaa Aamino.
Ay hay, halkaa qodob insha Allah hilibgeelkaas ka baadhatiin. Aamina walaalo, codku ku furan yahay, iska qaad tigta insha Allah. Magacaaga, tiimkaaga iyo classka tahay ama waxa su'aal qabto.
Magacaygu waa Amne Cabdali Yuusuf, jooga Hargeysa. Maday maqlaa?
Aamina, si fiican baan ku maqlaa walaalo. Aamina, maxaa tiri?
Aamine Cabdali Yuusuf, joogta magaalada Hargeysa, ka tirsan Higsi.
Sax, Higsi. Aad baa mahadsanta walaalo. Insha Allah saddex question baan weydiin doonaa, si dhiirranaan iyo geesinimada insha Allah uga jawaab. Su-aashada koowaad waxay ku leedahay, waxaan filayaa classka life question baad joogtaa.
Haa.
Su-aasheeda koowaad waxay ku leedahay, waa maxay continuation pattern? Continuation pattern maxaa loo yaqaanaa?
Consultation.
Continuation pattern, continuation pattern.
Consultation button.
Si fiican, ha, continuation pattern.
Waxa weeye walaalo.
Walaalo, codkaaga ma maqlo, mana hadlaysid baan filayaa. Si fiican ma la ii maqlaa, ardayda? Waan soo qora bal, maana ii maqal maxaa geega ah? Waan soo qora bal, arday, si fiican ii maqashaan aniga. Si fiican, walaalo Aamin, oo adi xaggaaga xoogaa hadal, walaalo. Insha Allah hadaad kuushiga fahmi weydo, laba jaanis oo kalaad haysataa ku gudbi kartid, labada jaanis baad ka jawaabi kartaa. Ka gudub su-aasheeda labaad, walaalo, dad maqasho. Su-aasheeda labaad waxay ku leedahay: waa maxay uptrend? I don't know wax qabsaday Aamina. Injineer, noo sii wad. Codku u furayay, mana hadlayso. Insha Allah iska baadh, iska baadh.
Waxaa laga yaabaa cillad farsamo ayaa haysa. 30kiina waxaan filayaa way dhacday, soma?
Teed hadday tahayba way dul taagan tahay.
Way dhacday. Marka insha Allah ardayga kale gacan soo taagta, xiisada dambe, maalinka dambe ha u diyaar garoobo insha Allah, waayo waqti Aynan ka faa'iidaysano insha Allah.
Insha Allah.
Waayo barhkaas ka haray saacadda waxaan iska baaranaynaa suuqa insha Allah. Sidoo kale macallimiinta kale ku jira hadday hayaan wax signal oo u bisil ama ay arkaanna, miiskaynu saaranaa oo isla eegi doonaa. Waa heer aynu wada baarana suuqa haddaba, ila socda insha Allah sida loo baaranayo suuqa. Waa hagaag, macalin Cabdirasaaq, aynu codka iska xidh insha Allah. Waaya, lacagtan haddeerto GBP USD maxaa idiin muuqanaya? Clear ma tahay lacagtaas in candlekii kale uu ku bilaabmay sell? Ma ila socotaan? One one soo qor haddaad aragtaan. One one soo qor haddaad aragtid. Xasan Muuse, haddeer waa diyaar lacagtaas, soo ma? Okay, 10 pip keliya ka raadinaynaa. Qofkii demo account diyaar u yahay ha galo insha Allah. Real maya, demo account ku gal. Qofkii demo haystaay aan isla tijaabino insha Allah. Hala galo, hala galo, aynu isla tijaabino insha Allah. GBP USD. Demo account haddaad haysatid, GBP USD gal, demo ku tijaabi. Weliba waxaad gashaa maxay? Sell ahaan ku gal, sell ahaan ku gal. Real maya, waa demo. Real maya, real waxaad hubtid uu ku galo insha Allah. Okay, yaa ii soo qoraya oo arka TP-gii? Yaa arka TP-ga? Yaa arka TP? Maxaan ka dhiganaya, ma TP1 mise TP2? Haye, waxaan ka dhiganayaa TP1. Maxamed Xaaji, maasha Allah, sabti Horseed. Waxaan ka dhiganayaa maxay? TP1. Marka waad aragtaan sooma? Soo qor TP1 haddaa aragtid. Numberkiisa waa 127182. Maasha Allah, Cabdirasaaq halkan ayaa hore ka soo qoray. Maasha Allah, trade aan mar dhowto confirmations la hubina USD Japan GBY oo Cabdalla oo ag fadhiya uu soo saaray, wuxuu wadaa faa'iido fiican. Cabdalla, ma haysa faa'iido? Suma macaana suuqa soo gashay, suuqa ku jirta midhaa gacanta u taago. Cabdalla isna suuqi waa soo galay, maasha Allah. Computer waa hagaajistay, inta xisbi ku jiray wixii hagaajistay. Okay, insha Allah. Stop losski aawo? Stop losski waa kaa hoos yaalla, aan soo dejiyo. Stop losski waa kaa, aniga halkaas ruya soo celiyey, waa 1.27661. Tradekaas macalin Cabdalla oo agteeda fadhiya ayaa analysis usoo qabtay mar dhaweyto, wuxuuna ahaa USD JPY sell buu kusoo qabtay. Waa la hubiyey, ana say tayda wuu waafaqay, dabeedna sell baan ku galay. Faa'iido fiican baana aan ka qabtay haddeerto, aan u waafaqaatay, alxamdulilah. Okay, macalin, screenkaaga horta ma qorteen stop losska TP kan? Ma qorteen?
Haddaad wada qorateen, waan soo qoraa. Waayahay, intaas haddaba harmonicgaan ku joojiyo, isagoo aan mar maalin kasta insha Allah aynu harmoniga ka qaraaban doono hilibgeelkeena haddii aan la idmo iyo istaraatiijiyad macallintu hayaan. Bal Cabdalla iyo istaraatiijiyadu isticmaalo iyo hadda in wax u bisil yihiin aan aragno. Cabdalla, soo dhow.
Injineer, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xiisada iyo ardayda. Codkayga si wacan baa loo maqlaa, soo maha? Chatka uma jeedo. Codkayga si wacan baa loo maqlaa, soo maha? Waxaan filayaa waa ay maqlaysaan dhammaantiin. Horta forex-ka laydin sheegay, qof walba istaraatiijiyad iyo system isaga u degan haddii uu degsado, waxbay tidhaahdaayo, qayb baa trendline ku trade gareysaa, support resistance, qayb baa iyada. Qof waxaan qof walba siduu u arko buu magac ula baxaa, magac u samaystaa. Marka istaraatiijiyada lagu sheegay adigaa samaysan karaa. Marka anaga kale hadda waxaan ku trade gareeyaa, ii sheeg, support and system baa isticmaalaa, wax kale ma isticmaalo nidaamyadaas. Aroortii hadda intaa halka jooga baan halka kuwa joogaa, aniga iyo halka injineero badan baa halka trading ku sameynaa, sida injineerku idin sheegayba. Qoloba waxbay dee ku trade gareysaa. Marka sometimes tradyada waan kala qaadaa anagu, because of haddaan anigu isticmaalo support assistant engineer maxaa jeclaa harmonic isticmaalo, macnaheedu maaha dee inaad tradyada isagu helo oo uu samaysto inaanan qaadan karin. Isaguna uu qaadan karaa tradyadeyda, aniguna waan qaadan karaa. Marka waana sida ugu sii fiicanba. Hadda marka lagu leeyahay group noqdo, wax isla share gareeya oo aroortii tradekooda sameeya, waxaa laga wadaa tusaale ahaan anoo kale markaa istaraatiijiyadii gaara leeyahay, injineerkuna istaraatiijiyadii gaara leeyahay, de anigu shan trade aan istaraatiijiyadeeda ku qaatay iyo shan trade oo injineerku istaraatiijiyadiisa ku qaatay waan isla share garaynanaa. Anna kuwiisaan la cunayaa, isna kuwaygu la cunayaa. That mean xagga qof walba 10 trade buu kala baxaya, soo maa? Shanteedii iyo shantiisii. Marka muhiimadda ugu weyn leedahay isla analyze gareeyo taa weeyaan horta. Marka waxaan isku daya inaa bal screenkayga share gareeyo, bal tradeyada aniga injineerku saa ka wada qaadanay, kuwa noo bisil, inaan waxaas isla yara eegno, maadaama la yidhi 30-ka daqiiqa ka hadhay 12-ka duhurnimo, inaa la kala faa'iidaysto weeyaan. Okay. Mustiga adiga waxaan filayaa si fiican baa screenkayga loo wada arkaa, soo maaha? Ni horta anu support systemka bis baa isticmaala, wax kale aan isticmaala haba yaraatee ma jirto. Hadda injineerku tradekii uu sheegayey ee wala internet screenkii wala arkaa, soo maaha? Hadda tradekan oo kale aniga injineerku already waa aragtaan, waa tradekan waan ku jirnaa, USDJPY weeyaan. Tradekan hadda sababaha aan ku qaatay ama sababaha aan ku galay, isla markaana injineerkuna uu tiisii ku eegay igu waafaqay, waxay tahay horta anigu support system bes baan isticmaala, wax kale ma isticmaalo. Haddaan suu miro dhaho, hadda halkan oo kale gidaar adag weeyaan meesha, mataqaanaa, hadda aan kasoo galay gidaar adag oo lasoo jabsaday buu ahaa. Hadda halkaa dhigto didn't support, halka imise meelood bay waxay ka ahayd, ii sheeg, resistant. Halkaa waxay ka ahayd xariiqdan resistant, halkaa waxay ka ahayd resistant, meesha waxay ka ahayd resistant, meesha waxay ka ahayd resistant. That mean gidaar aad u adag baa xaggaa laga jabiyey markuu xaggaa marayay. Si fiican baa screenkayga loo arkaa baan rajaynaya. Gidaarkayga markii la jabiyo, waxa keliya aad sugaysid waxay tahay inaa la sameeyo retest ama pullback waxa loo yaqaano. Oo hadda waxaa laga yaabaa qaybtii inaad tirahdaan, nihow, tradekan wax pullbacka dee uma jeedno, sell awood leba gidaarkii soo jabsaday, then ma aragno wax buy oo gidaarka ku laabtay. Haddana sheekhyadan way qaateen tradekii, already profit bay wadaan, 20 pip meelahaasa ku jirnaa. Marka 20 pip meelahaasa u soconaa baa ka wadaa. Marka 20-ka pip inuu noo qaadaa laga yaabaa. Marka waxaa laga yaabaa ardaygu inuu su-aal isweydiiyo, nihow, marka gidaar la jabsado, ama trendline ha ahaado ama support resistance ha ahaade, Pullback inuu dhacaa la sugi jiray. Pullback nihow, horta anu 1 hour ba ka galaa trade saa xaggan arkaysaanba. 1 hour marka trade galo, pullback 15 minutes ama 30 minutes wuu kaga soo dhici karaa. Hadda qofka dee professionalka uu fahmi karaya candleka sida daciifka u ah inuu pullback ku jiro. 15 minutes haddaad tago, pullback dhammaystiran baa arkaysaa. 15 minutes tago, exactly, soo ma arkaysid? 15 minutes markaad tegay, pullback dhammaystiran baa arkaysaa. Gidaarkayga waa kaasa, waa la soo jebiyey, pullback baa ku laabtay, waa laga soo tegey. Ma jirto marka sababa u sugaa. Waan galay tradeka, bartaasaan ka galay. Stop losskayga meeshaa dhigtay haddaan ila wadaago, 1 hourkayga aan tago, stop losska bartaan dhigtay meeshan iyana waxa weeyaan gidaar kale oo aad u adag. Haddaa kaamirada naga yara fogeeyo, zoom isticmaalo. Imise jeerba meeshan waxay ahayd, ii sheeg, resistance. Halkaa waxay ka ahayd horta, ii sheeg, resistance bay meesha ka ahayd. Halkaa waxay ka ahayd support. Halkaa dhowr jeer baa laga celiyay oo ku raftay. Meesha wuxuu ka ahaa, ii sheeg, resistance, wuxuu ka ahaa resistance ahaa. Halkaas candle biasna ku jira, wuxuu ka ahaa resistance. So that mean meesha waxa ah gidaar adag, waana sababta stop losskayga meesha u dhigtay, because of haddii suuqa uu dib iila laabto, waxaa ogahay gidaarka dhowrka jeer laga soo celiyey uu support resistance ka noqday inuusan sinaba u dhaafi karin. Haddii uu dhaafo, tradekaasi wuu iga dhintay. Horta stop losska dadka qaar waxay yidhaahdaan, horta waa sax, stop losska waa khasaare inuu kaa joojiyo oo aad intaa kaga baxday, laakiin muhiimadda ugu weyn stop losska loo isticmaala waxay tahay marka uu tradeku kaa dhinto. Haddii tradeka uu halkaa dhaafo, macnaheedu waxay tahay tradeka uu kaa dhintay, because of the gidaarka sida oo adag baa ula dhaafay. Ma jirto sababa usii adeegtid. Take profitkayga sababta isna halkaa u dhigtay. Hadda stop losskayga waa 30 pip meelahaas weeyaan, haddaad si fiican u arki kartid screenkayga. Take profitkaygana 20-ka pip weeyaan. 20-ka pip sababta u dhigtay waxay tahay halkan isna structure ba ah. Meeshan soo aragsan structure adag. Meesha aad supportkayga dhigtay waxaa ah structure aad very strong ah. Haddaan soo yaro dhaweeyo qeybta, waxaa laga yaabaa inaan arki karin. Hadda waxaan filaya si fiican ba u aragtaan gidaarkan. Imise jeer baa suuqa laga celiyey? Halkaa waa laga celiyey. Kow waxay ahayd, ii sheeg, support, haddana iska support weeye, waa support, waa support. Halkan dhowr jeer buu ku rafahay. Gidaarka haddii la gaaro, inay macquul tahay 80% inuu suuqan soo laabto. Waa sababta meel ka sokeysa gidaarkii aa u dhigtay take profitkayga. Marka aniga tradekan waan ku jirnaa. Sababaha ku qaatayna sababaha weeyaan. Entrygayga meesha baan kasoo galay, waana nii sheegay stop losskayga, take profitkayga iyo entrygayga sababaha igu kalifay inaan galo. Tradeyada kale hadda sugayo already engineerka waxaan filaya tradeka nagulama jiro hadda. Kan euro NZD isna waa qaatay, isna sababihii sababo lamid oo baan ku qaatay. Support adag oo hore u yaalay baa lay jebiyey. Meeshan calaamadeeda soo arkaysaan, waa lay dhaafay, pullback baa dhacay. That's why ba ogolay 30 pip meelahaasaan ka sugaya. Stop losskayguna wuxuu yaalaa 30 pip. Ratio 1 to 1 baa isticmaalaa. GBP AUD haddaa eego, tradeyo badan oo ii diyaarsan baa jira oo saaka ka hor sugayay. Tradeyada buluuga ah oo dhan waa tradeyo saaka aisha si gaara ugu haya. Qeybtooda waxaa laga yaabaa inay dhaqaaqeen. GBPUSD haddaa hadda tago, GBPUSD lafteeda hadda waxaan ka sugayaa, meeshaa bay jabsatay. Marka waxaan ka sugayaa inuu pullback dhaco oo then aa usii galo buy, laakiin sugi maayo ilaa iyo inta aan ka helayo pullback. Marka pullback helo, buy baa usii gelaya. Sababaha tradeka isna usugaya waxaa kamid a meeshan iyana hadda gidaarka hadda la jabsaday haddaa arki kartid, waxa weeyaan waa gidaar isna aad very strong. Haddaad taariikhda hore suuqa dib aa u raacdid ilaa ya meelahaas, marka waxay ahayd support, waxaa ka wadaa resistance oo suuqa waa laga soo celiyay, resistance bay ahayd. Markan gudheeda meelaha resistance baa ku jira. Halka haddana waa laga soo celiyey, resistance bay ahayd. Xariiqdii resistancega baa la jabsaday. Marka waxaa sugaysaa inay xariiqda isku bedesho, inay support noqoto, after that aad buy usii raacdid. Marka waxaa sugayaa hadda inaa gidaarkaygan lagu soo noqdo, after that baa buy u gelaya. Marka nin sababahaasa tradeyada kule anuu ku galaa ama ku qaataa. Sorry, chartka maanan eegin. Sorry, marka sababahaas aniga anu ku galaa support system baa isticmaalaa. Qof walbana de waxaa jirta shuruudo iyo iisheeg confirmationo isaga u gaara. Marka waxaan filayaa inaad fahamteen support resistancega, sabab faa'iidooyinka ay leeyihiin iyo tradeyada sababaha ku qaato. Marka engineer insha Allah loo wareegay, engineerka kudhisa tradeya oo bislaanaya dhinacan harmonic kamid ah, isaga kudhisa waa la dhuuqaya, isna waa la dhuuqaya. Marka aad baan engineer loo wareeg.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsan tahay macalin Cabdallah oo kamid ah macalimiinta tiimka Somforex.
oo hadda ku sugan xafiiska magaalada Laascaanood ee Somforex Team. Fariisinkiisa rasmiga uu degan yahay ay tahay magaalada Garowe. Dhawaan baan rajaynaya inuu Garowe ku noqon doono haddii alla idmo. Reer Garowe ha u diyaar garoobaan inay ka fadhiistaan. Oo macallinku ina shareeca ayaa hawada soo galay isaguna oo xafiiskii soo fadhiistay. Shareeca waa iyo kelmadda ardaysi.
Asalaamu calaykum.
Ardaydii xisbi caadigeedu.
Zoomkii caadiga ah. Aad baan idin salaamaya akhyaari guud ahaan, gaar ahaan rag waa salaamay. Halka magacyada muuqda intii Burhaan waa dadaalaya, Cabdiqaadir macallinkii muhiim muqday baardayda ardayda Xabse Cabdi Cali Wadaad Yare oo ninka Cali wadaad soo raadimisay, Axmed Cabdi, Kaan Caabi, Kaan Caabi waa Garowe, Jibriil halgan ah. Khiyaaray guddigin aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Aad baan ugu faraxsanahay dhalinyarada xilligaa barqanimo usoo jeeda galaasyadii inay wax bartaan familigeedu haddii yihiin, haddii biisiga, haddii nidaam yihiinba. Waxaan kula talin lahaa hore un baasha hore soo riix, soo riix baasha soo riix, Ilaahayna hadala garab garo. Oka macalin waxaan horumarkiisu qaraacaya wala horumarkiisa kala qaraacaya hore hore ku jirtay.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay macallin Shareeca. Codkiisa waad maqlayseen maan filayaa. Waan soo qora, waan soo qora. Waan kaa qaadnay Ikraan Caabi iyo ciidanka dhan waan kaa qaadnay salaanta saaxiib gaaliye. Ahay xafiiskii ayuu ila joogaa isaguna hadda noo soo galay. Soo dhawaan leenahay. Waagaag arday, markaa dabcan waxaan filayaa wax badan in ay idiin baxeen oo taabsi aad haysaan. Waxaad arkaysaan ardayda cusub ee marka qaarkood soo wacaya, waxay yidhahdeen: "Horta suuqan macan lacag ma laga sameeyaa? Waxaan wax jira ma yahay?" bay ku oranayaan. Oo haddaysan wax jira ahayn, waxaa maalin walba Zoom baan soo galaynaa, intaasoo macallin baa xafiisa fadhiya, trade wada samaynaya. Haddaan wax laga faa'iidan suuqa miyaa laga fadhi lahaa? Soo qof walba iskama shaqa tageen. Xafiiskan hadda Laascaanood oo kale saan idiin sheegay waxa weeye hadda Ikraan Caabi oo kale waa salaamaya. Garowe inta ka timid nagu soo booqatay xafiiska oo ay dhaa 4 days bay nala joogtay. Wixii shaqa socotay way garanaysaa. Dhalinyaro badanna way yimaadaan Laascaanood, xafiiska way soo booqdaan. Marka haddaan meesha wax oolin lama dul fadhiyo, odayaasha ma dul fadhiyo, waa laga kala yaaci lahaa, sooma? Marka ardayda waxaa laidinka rabaa idinkana wixii isku magaalo jooga in aad isu tagtaan baa rabaa, oo subaxii cala aqal gelinka hore ilaa duhurkii oo kale in aad waqti san. Annaga haddana waqtiga oo dhan waxaa la oran karaa 90% forex iyo IML banking la oran karaa. Waayo xafiiska hadda aan fadhiyo waxaa laga yaabaa saakin 6dii baan aniga Abshir u horreeyey, Abshir baa iga soo horreyn maana yaabaa aan soo fadhiisanay. Laga yaabaa caawa 10-ka ama 11-ka annagoo saa weli dhadhan ugu hayna, ama ha noqoto waxbarasho, ama ha noqoto forex, ama ha noqoto wax diyaarin, inaan ka rabaa laga yaabaa. Idinka laakiin maxaa laga rabaa? War bal saacad ama 2 saacad waqti geliya barnaamijkan, barnaamijka waqti geliya. Isku daya qolalka galaasyada inaad soo dhaaftaan, degdeg usoo martaan oo aad waqti gelisaan, isku daya insha Allah. Wahagaag waa iska soo gabagabaysanayna. Macalin Cabdirasaaq baan siinayaa insha Allah hadduu inuu ku dhawaaqo bal natiijadii ardayda insha Allah. Cabdirasaaq, soo dhowow.
Aad baa mahadsantahay, injineere. Waxaan arkaa macallimiin badan oo ardayda maaragtay eryo dhiirigelina soo jaabsiba tusaya. Anigoo aad u hambalyaynaya walaalkay ama saaxiibkay Cabdallah oo ah macallin kolley anigana waxay soo baray, haddana aan maxay ahayd macallin wada nahay oo maanta trade fiican USD JPY si fiican profit fiican looga qabsaday, aniguna aan luuqayga uga jiray. Marka insha Allah nimcadda hala soo bandhigo bayaan laga hor dhumine. Waxaan kaloo sheegay ardaydan ku jirta maanta Zoomkan maanta kasoo qayb gashay ama ardayda videogan daawan doontaa, kolley Cabdullah iyo Injineer Xaji Cali Sahal kolley waa dad la mid ama qofna la mid ah. Marka insha Allah inaad ku dhiirataan oo halkaa ay gaadheen insha Allah aad gaadhaan ayaan idin rajaynayaa. Aad baa mahadsantihiin. Haddana soo laabto maanta classkaygii iyo ardaydii ka gudubtay, kolley waxaa ka qayb galay ahayd maanta live questionka hal arday oo la dhahdo Khaalid Maxamed Ibrahim oo jooga magaalada Hargeysa, ka tirsan tiimka Higsi, iyo gabadha dhahaa Amina Cabdulla Yusuf. Gabadhaas si fiican iskumaana maqal, laakiin Khaalid Maxamed Ibrahim oo jooga magaalada Hargeysa saddex question baan weydiiyey, saddexdii questionna soo uga jawaabay. Maanta man of the match wax walba isagaa isku darsaday, wallahi si qurux badan uga jawaabay. Insha Allah si gaar aan uga hambalyaynaya walaalo, hore u soco, hal marna hambalyaha loo soo qoro walaalkii. Aad baad mahadsantihiin dhammaan ardayda hambalya soo wada qortay. Mamaan Cabdirasaaq oo jooga magaalada Boorama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay. Soo dhawo injineere.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad baad mahadsan tahay. Macallimiinta kale ku jira qolka aad baan ugu mahad celinayaa. Waa macallin Cabdiqani Xaaji, macallin Burhaan Cabdinuur Ilka Dahab, Doctoresa Burji Nasteexo, maasha Allah, macallin Cabdallah oo dhammaan Zoom ku wada jira, aad iyo aad ugu mahad celinaya. Haddaad kelmad dhiirigelin haysaan insha Allah gacanta soo taagta haddii la idmo, haddii kale waan soo gabagabaysanaynaa. Waxaan rabaa hal qodob keliya inaan ku noqdo. Sidoo kale ardayda wixii su'aal qabaa gacanta soo tagta insha Allah. Ardayda kale ku jira qolka Maaha muhiim, maaha technical keliya maaha. Ardayda kale ama waddada cagsaa ku jir ama practical ku jir ama hormone ku jir, insha Allah haddaad su'aal qabtid gacanta ayaad soo taaganaysaa haddii alla idmo, waa lagu siinaya insha Allah. Hal qodob baan rabaa inaan ku noqdo oo ah macalin Cabdalla wuxuu isticmaalayay muxuu ahaa? Yaa isoo qoraya istaraatiijiyadda isagu isticmaalayay maxay ahayd ee ku kalsoonaaday ee tradeka intuu siiyey aan ka hubiyey aan galay? Oo Axmed Cabdi, injineer Axmed Cabdi bali baa ku jira, gacanta soo taago. Midda kale kusoo qoro macallimiinta Somforex kusoo qoro please. Axmed Cabdi kusoo qoro, macallinimo kusoo qoro, Somforex teachers kusoo qoro, waayo lagaa dhex garan maayo ardayda. Many times waan sheegnaa macallimiintu magaca macallimiinta Somforex kusoo qortaan. Markiiba markaa leaderka ku arkaa kor ku qaadi karaya, panelka ku geynaya. Aad baan u salaamaya Injineer Axmed, waa macallinkii harmoniga ugu xariifsanaa tiimkeenna. Wuxuu ku sugan yahay dabcan magaalada Hargeysa. Dhowaan buu isagu laftiisa Laascaanood naga tegey, Hargeysa ayuu ku sugan yahay. Soo dhawow macallin Axmed. Muxuu isticmaalayay ninkii odaga ahaa? Aan su-aasha kusoo noqdo. Ha, waxaa ii soo qoray Maxamed Xaaji baa kusoo qoray, sabtim Horseed ka mid ah, maasha Allah, oo haddeer ku jira qolka Hormano 2 SK52. Ninkaas waa dadaalaya. Wuxuu yidhi wuxuu isticmaalayay support iyo resistance. Macalin Cabdisaaq baa isagana soo qoray, Siciid Axmed baa soo qoray, Cali Wadaadiraa soo qoray, ha geer Maxamed Xaaji baa soo qoray. Waa isku raacsan support iyo resistance. Waxaan filayaa casharo fara badan baan ka duubnay support iyo resistance. Haddaad igu waafaqsanta casharo badan baan ka duubnay, waan soo qoraa. Ha, one one soo qora, maasha Allah. Ogaada hadda waxaad ogaataan anuu hadda hormooniga haysay soo maaha, anuu hormooniga haysaysay, haddana waa kan MT4 waa ka horteedu yaallaa. MT4 kaga maartan haddeer. Waxa halkan ii jiifa waa maxay? Halkan goglan waa maxay? Yaa sheegi karaya? Halkaa hoose maxaa jiifa? Halkaa hoose maxaa jiifa? Support ayaa ii jiifa soo maha. Marka hormonic keliya ma degeni, ogow. Difaacaga MT4 waan ku jiraa, MT4 waan ku jiraa, kama maarmo, base buu ii yahay. Support resistance waan u baahnaa. Hadda ila soco, hadda casharo badanna waan kasoo duubnay, waxay yihiin support resistance. Okay, ardaygu ma samaysan karaya? Ha, hadda kan lacagtan ii doora waa maxay? Waa euro GBP. M30 minute baan joogaa, H1 ama 1 hour kan intee karaya? 1 hour ka markaan tago hadda eeg, soo ma jeedaan? Waad samaysan karaysaa. Waa kaas horizontal line-kii. Hadda halkaas maxay noqonaysaa? Halkaa haddeer aan dhigay yaa ii sheegaya? Halkaas haddeer maxay noqonaysaa? Halkaa haddeer aan dhigay yaa ii soo qoraya? Gidaarkaas muxuu noqonaya? Khaalid ayaa soo qoray, maasha Allah, waa resistance. Thank you. Maxamed baa soo qoray, Jeneraal Cali baa soo qoray, Cali soo ma jeed, Ikraan Cabdi, maasha Allah. Yacni maaha hormoni keliya ma deganaanaysid, waa in duruusta waad ku wadaysaa, waxa la dhigo dhan ku anfacaya. Signal aad hormoni ka qaadatay ayaa marka qaarkood kor kula aadaya meelaha. Marka waa inaad u socda MT4-kaaga aad iska hubisaa, war gidaar adiga ku jiraa, xaggee xaalku yahay, war bisla socnaa hadda. Marka halkan markay resistance maxaa waxa weeye? Support waa maxay? Waa dhulka, waa halkan aan ku taaganaha kale wey, baa waxaa la oranaya support. Halkana waa maxay? Resistance waa saqafkan. Kubadda haddaan ku dhufto dhulka ku dhufto, kor boodo, saqafkay ku dhacaysaa, dabeedna xaggay soo aadaysaa? Hoos bay soo aadaysaa. Soo ma jeedaan? Marka macallin kan aad arkayseen, macallin Cabdallah, Ilaahay khayra siiye, wuxuu marka ku kalsoonaaday oo yidhi anigu waxaan wax ku trade garaynayaa oo go'aankan qaatay waa maxay? Waxaan wax ku trade garaynayaa support iyo resistance. Ha, kubadda haddii gidaar ku dhacdo ma jabin karaysaa mise way soo noqonaysaa? Pullback ma samaysanaysaa? Soo ma jeedaan? Marka arday kasta waxaa laga rabaa cilmigii Somforex way kuu dhigtay, meel walbana cilmiguu ku yaalla, waa duban yihiin. Adiga waxaa laga rabaa inaad istijaabisid, wixii kugu adkaadaan aad galaasyada ku jirtay macallimiinta aad tiraahid macallin halkaas ay ugu adag. Marar badan baa waxaan idhi maxay nimaan hadlin hooyadiina wax ma siiso ayay Soomaalida ku mamaadaa, hooyadaa baa ku ilaawaysa. Marar badan baynu maamaha soo qaadanay oo maxaa looga jeedaa? Dee haddaadan adigu hadlin oodan odhan waxaasaan u baahanahay, miyaa lagu ogaan karaya? Jawaabtu waa may, cidi ku ogaan mayso. Inaad dhiragsan tahay la moodaya, waayo tiimkii waa la kala shaqo tegey. Waxa weye nin walba mobilkii ila shaqadan waa xor, soomaa dhaqaalo xor ahayd. Ha, waa xor, qof kasta waa xor, mobilkiisa intiisa laadaya. Marka inaad dhiragtaa lagu moodaya, waxaad tiraa war ma dhiragsaniye, meesha gaaja haysay, war meesha hallay nafaqaan u baahanahay, nafaqo. Ha, maanta aan waxba ma helin, kusoo qol, maanta hal signal ma helin, xagee laga haystaa? Kor iyo hoos baa ardayda idila hadalnaya. Insha Allah fadhiga ka kaca. Qaar baa galaa sida aad arkaysaa barkin dheer iska dhigto, iska hurda. Ma meesha meel la seexdaa loo soo gala ma garanayo. Galaas kasta waa inaad ka baxdaa oo tirahdaa caqabadaas ay haysataa, intaasoo macallin baa available ku ah. Inahaas ayaan aniguna kusoo koobaya insha Allah. Zoomkana waa inoo duubay macallin, waxaan leeyahay ardayga Mawlida adoo fasax qaatay, waa fasaxan yahay isagu, maasha Allah.
Cashirkan waa duwan yahay, insha Allah. Waxaan siinayaa kelmadda xiritaanka maanta Injineer Axmed Cabdi oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaan siinayaa inuu inoo xidho haddii aan la idmo. Axmed Cabdi, hadda maqal, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan ardayda iyo macallimiinta qiimaha badan. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay siday hal marba mar kasii dambaysa shaqada usii fududaanayso, horeyna ay ugu sii socoto. Waxaan halkan aad iyo aad ugu bogaadinayaa uguna dhiirigelinayaa saaxiibkii Cabdallah, aanu in badanna Laascanood muddadii dhaweyd wada joognay. Runtii waa macallin aad u dadaalaya. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo macallimiinta shaqada sida fiican mar walba u haya ee aan maalin walba nasanin, ee tiimka ka mid ah, ee soo gala xiisadaha, ee ardayda dhiirigeliya, ee ay ka mid yihiin Nasteexo iyo Cabdirasaaq iyo Cabdiqani Burhaan Burji. Dhammaantoodna aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aan leeyahay ardayda qiimaha badan ee xilligaa soo xaadirta xiisada doonaysana inay faa'iidaysato, runtii waxaad tihiin dad qiimo badan oo doonaya inay forexiska lacag fiican ka sameeyaan. Marka waxaan idin leeyahay horey u socda, niyad jabina, aynu isku aragno insha Allahu tacaala de inagoo seven figures iyo inagoo meelo sarsare ah oo forexiska lacaga fiican ka sameynaa insha Allahu tacaala, dhowaanna ay ka muuqato lacagtaynu ka sameynaa bulshadeena haddii aan la idhaahdo. Sidoo kalena waxaan idinku dari lahaa, kolley dee iminka waad arkaysaan in nimcadii la wada jaqayo, cid walba lacag ka samayn karayso, iisan idinka idinku koobnaanine, bal fursadan la wadaaga walaalihiin oo faafiya si khayrka iyo waxa qof kastoo wanaagga ka faa'iidaysta aad ajarna u heshid. Marka dhinac walba insha Allahu tacaala tihiin. Aadna waan idin wada asalaamu calaykum.